Mudaharad kastoo dhaca dhib baa ka dhacda. Dhibtaa labada dhanbe way ka timaadaa. Shicibkuna waxbay geystaan, booliskana waxaa laga yaabaa marka la xanuujiyo inay wax geystaan. Baadhitaan fara badan ay sameeyeen, laakiin waanu kala hadalnay. Waxay ka arrinkaa waxay noo sheegeen inaanay iyagu ku lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa, ciidamada wax soo qabto oo meel gaara wax geystaana aanay boolisku shaqo ku lahayn.
Guddida joogtada aqalka wakiilada Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin islamarkaana saxaafadda dabajoog ka ahayd la qaatay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. Kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warfidiyaanka la hadlay kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee aqalka wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Ini, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, iyadoona halkaas uu kaga jawaabay su'aale ay weydiiyeen warfidiyeenkii shirkiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Horta guud ahaan waxaan ka wada hadalnay nabadgelyada dalka, sidii loo ansixin lahaa iyo siday wax yihiin baan ka wada hadalnay. Waa kuwan dee xaaladaha dagaaliyo wax jiraan, marka sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada unbaa muhiimaddeedu ay ahayd. Waxaan u malaynayaa inaanay iyaka khuseyn, ay meelo kale dee khusayso, laakiin waanu kala hadalnay. Waxay ka arrinkaa waxay noo sheegeen inaanay iyagu ku lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa, ciidamada wax soo qabto oo meel gaara wax geystaana aanay boolisku shaqo ku lahayn. Wuxuuguna caddaan yihiin broseska caadiga ee stationka iyo OB-ga iyo maxkamadaha ay marayaan. Intaas maxaad ka ogtahay adigu dadka aad sheegaysa, xageed ka ogtahay kuwaysihiin? Inaad caddaysaa loo baahan yahay, hebel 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 dheh ama meeshaa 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 dheh, laakiin wax muhmala inuu isweydiino maaha. Kolley mudaharad kastoo dhaca dhib baa ka dhacda. Dhibtaa labada dhanbe way ka timaadaa. Shicibkuna waxbay geystaan, booliskana waxaa laga yaabaa marka la xanuujiyo inay wax geystaan. Baadhitaan fara badan ay sameeyeen, falal meesha ka dhacay waxa ay guntoodii gaadheen in aanay sida wax loo sheegaya ayna u jirin. Manaan maqal ninkaan, manaan maqal, cid noo sheegtayna maan arag. Kamaanaan wada hadala. Systemka waxaa jira qofka booliska meel baa laga dacweeyaa marka uu arrin galo ama qof shiciba ku gafo, waddaa la mariyaa. Waddadaa la mariyaana waxa weeye taliskaa wuxuu leeyahay meel laga dacweeyo, taasaana maxkamad baana la saaraa. Rag ku xidhanna way jiraan falal ay galeen oo ay ka galeen shicib. Waanu noo caddeeyey taliyuhu, waanu weydiinay su'aalaha niman arrimaha ku xidhan oo ciidan ka mida noo sheegay. Waxyaalo fara badan way jiraan, adiguba waad ogtahay in maxaan ku rahdaa nabadgelyada dalku gacanta lagu hayo. Dhibaatada imika meesha ka dhacday Laascaanood oo kale waxyaalihii geystay waan ka wada hadalnay. Maxaad ku maarayseen, see u dhaceen, wax badan waan weydiinay. Waxa uu nooga jawaabay sidii saxda ahayd, si wanaagsan waan isku afgarannay in amnigana la xoojiyana waanu ku ballannay. Annagana waxbaa nugu maqan oo ay nagu yidhahdeen xeerkii argagixisadii wixii idinku idinla yaallaa soo dhammeeya. Iyakana waxaanu ku boorinay inay intan kasii kordhiyaan hawshooda, dadkana sida cadaaladda ugu dhow ay u marayaan. Waxay noo sheegeen kiisaska la soo qabtay, inta la xukumay, inta waxba lagu waaye been ay noqotay stationka laga sii daayey, inta weli ku jirta broseska, inta saddexdii bilood u dambeeyey. Marka already waan ku qanacnay wixii ay noo sheegeen. Waxa weeye nuuc walba ay leeyihiin, nin dambiilaha un weeyaan ninka wax geystay.
Ama saraakiil baa mise waa askar?
Aadu askar ba sida afka lagu dhufanayay dee xildhibaanada laftigooda qaar soo qaada askar bay ahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn.
Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.